Waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Dunida oo aynu daaha kaga rogi doono diyaaradaha Ruushka ee qaada hubka nucleerka iyo bambooyinka wax burburiya oo dul maray Ukraine, dowladda Ukraine oo aflabadii yeertay kana baqday in loo adeegsado nuclear iyo bambooyin kale oo halis ah, iyo fariin deg deg ah oo ay u direen Ruushka. Dowladda Ruushka oo hadda bilaabaysa inay bannaanka soo dhigto awoodeeda ugu dambeysay si ay ugu adeegsadaan waddanka Ukraine. Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Militariga Ukraine waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay sii wadaan duulaankooda ay ciidamada keedka ku dhigayaan xuduudaha Ukraine. Warbixintii ugu dambeysay ee uu soo saaray abaanduulaha ciidamada Ukraine waxaa lagu sheegay in Ruushku uu diyaarinayo in uu dib u abaabulo ciidamadiisa si ay u bilaabaan howlgal ballaaran oo ka dhana magaalooyinka Kharkiv, Sami iyo sidoo kale duleedka bari ee caasimadda Kiev. Wasaaradda difaaca Ingiriiska waxa ay sheegtay in ciidamada badda ee Ruushka ay iminka xireen waqooyiga xeebaha ee Badda Madow, iyaga oo go'doomiyey Ukraine kana go'doomiyey ganacsiga dhanka badda. Waxaa intaa ku dartay in ciidamada badda Ruushka ay sii wadaan duqeymaha ay la beegsanayaan bartilmaameedyada ku yaala gudaha wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine waxa uu ka digay haddii aysan NATO aysan qaadin tallaabo deg deg ah oo lagu dhaqangelinayo aag duulimaad ka caagan, Ruushka uu beegsan doono dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga, taas uu ku doonayo in uu ku calool jileecsado dalalkaasi ama dagaalka uu kusoo geliyo. Madaxweyne Zelenski ayaa hadalkan waxa uu sheegay kadib weerarkii Ruushka ee saldhigga u dhow xadka Poland ee wadanka Ukraine. Dhanka kalena, warbaahinta reer galbeedka ayaa aada u boonbooninaya arrinta ku saabsan in Ruushka uu kaalmo military weydiistay Shiinaha, taas oo u muuqata in Shiinaha lagu soo gelinayo dagaalka ama sidoo kale ay tahay arrin boonboonina. Ruushka oo ah dal weli ku filan howlgalka Ukraine, maadaama aanu awoodiisa soo bandhigin dagaalkana weli yahay, ayaa haddana reer galbeedku waxay doonayaan inay dagaalka ballaariyaan. Dowladda Ruushku waxa ay sheegtay inay si buuxda ula wareegi karaan guud ahaan dalka Ukraine, waxaana ay u digtay reer galbeedka inay awoodaan, weliba awood ku filan u leeyihiin, inay fuliyaan dhammaan ulajeedka ay ka leeyihiin Ukraine, iyadoo aanay jirin wax kaalmo ah oo kaga yimaada dhanka Shiinaha. Wasaaradda difaaca ee Ruushka, iyada oo hubinaysa badbaadada ugu badan ee dadka rayidka ah, kama saarayso suurtagalnimada in xarumaha waaweyn ee dadweynaha si buuxda loo maamulo, ayuu yiri afhayeenka Kremlinka. Peskov waxa uu sheegay in qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee Ukraine horey ay u hareereeyeen ciidamada waddanka Ruushka. Shiinaha ayaa isna layaab ku sheegay been abuurka Maraykanka ee ah in Ruushka uu codsaday kaalmo military oo dhanka Shiinaha ka yimaada, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ay sheegtay in warkaasi yahay xogo been abuur ah oo ka yimid Maraykanka. Faalooyinkani ay Shiinaha kaga jawaabtay ee shir jaraa'id oo ay qabatay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa lagu tilmaamay in Maraykanka uu raadinayo marmarsiyo uu ku ballaarinayo dagaalka Ukraine, isaga oo soo gelinaya Shiinaha, ayna tahay daandaansi ka dhan ah Beijing. Dhanka kalena, Ukraine ayaa deg deg u codsatay in la sii ambaqaado wadahadallada, iyada oo fariin u dirta Moscow ayna joojiso awoodda militari ee xaddhaafka ah iyo in aysan u isticmaalin dalka Ukraine awoodaha wax burburiya iyo hubka kiimikada ah. Ukraine hadalkani waxa ay sheegtay waxyar kadib markii la baahiyey muuqaalada diyaaradihii ugu horeeyey ee bambaxambaarka ah oo lagu arkay hawada waddanka Ukraine tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa daabacday muuqaal muujinaya gelitaanka diyaaradaha ee noocoodu yahay Su 34 oo ka qayb qaadanaya kormeerka howlgalka militari, kaabayaasha militariga iyo wadaniyiinta ee dalka Ukraine. Diyaaradan Su 34 ayaa loo adeegsadaa qaadista bambooyinka wax burburiya iyo sidoo kale gantaalada leesarka lagu hago, maadaama diyaaradani ay ka mid tahay diyaaradaha dagaalka ee ugu awooda badan duqeymaha ciidamada Ruushka. Waxaa xusid mudan in diyaaradaasi ee loo aqoonsan yahay diyaaradaha dagaalka ee weerarka iyo kuwa duqeymaha iskumar fuliya. Reer galbeedkuna waxa ay ugu yeeraan dilaaga jahanamo, maxaa yeelay qaabka diyaaradan ayaa u eg madaxa shimbirta, waxaana ay leedahay laba kursi oo isku xiga, waxaana ku kala fadhiya duuliyaha iyo sidoo kale taliyaha. Diyaaradda Su 34 waxaa ugu horeyn loogu talagalay taatikada bartilmaameedyada ee badda iyo beriga, duqeymaha xeeladeysan, weerarka kaalmeynta oo ay ku jiraan bartilmaameedyada yaryar habeen iyo maalin, xaaladaha cimilada ee wanaagsan iyo kuwa xunba, iyo sidoo kale jawiga colaadeed iyo sahminta hawada. Qodobka ugu muhiimsan, diyaaraddu waa mid adag, waxaana ay xamili kartaa noocyada kala duwan ee xaaladaha. Su 34 ayaa laga yaabaa inay ka mid tahay diyaaradaha dagaalka ee hawada Ruushka ugu awooda badan. Markii ugu dambeysay ee ay ka qayb gasho howlgallada militari ee Ruushkana waxaa lagu arkay dagaalkii Suuriya, waxaana loo isticmaali karaa in lagu difaaco danaha Ruushka. Ee Su 34 oo leh laba matoor waxaa loo tixgeliyaa inay bedeli doonto diyaaradaha dagaalka ee Su 24 iyo sidoo kale Tu 22. Diyaaradaha Su 34 ayaa ah kuwo aan caadi ahayn.
Dhowr sababood dartood awooddeeda wax burburinta oo meelaha fogfoga. Mid ka mid a sifooyinka diyaaraddan ee aadka loo dareemi karo ayaa ah, sida laga soo xigtay mareegta shirkadda, unug koronto iyo shidaal qaadis dheeri ah, anteena raadeer oo yar oo gadaal uga xiran, taas oo u digi karta dooliyaasha ugana digi karta gantaalada kusoo dhowaanaya. Sida ay sheegtay jariiradda National Interest ee arrimaha dibadda Maraykanka, diyaaradahan ayaa halis gelin kara danaha Maraykanka iyo NATO ee gobolka. Xaqiiqdu waa in diyaaradahan lagu tijaabiyey dagaalka Suuriya xilliga oo Moscow ay wajahaysay kacdoon ballaaran oo dadka shacabka ah. Si ay u niyadjebiso kacdoonka ballaaran, waxay awood u leedahay in shidaalkeeda hawada ku qaadato, inkastoo aysan lahayn sifooyin qarsoodi ah. Su 34 waa awood karti leh, iyada oo laga digay in Ruushku ay adeegsan karto hub kiimika ah si ay u niyad jebiso dadka shacabka ah ee ka hortagaya duulaanka militariga ee dalka Ruushka. Tani waxay caddeyn u tahay kartida Moscow ee ku adeegsan karto awooddeeda militari si ay usoo gabagabayso waxyeelo dheer oo kasoo gaarta howlgalka militari ee dalka Ukraine, iyo sidoo kale inuu sii dheeraado howlgalkaasi kadib 3 toddobaad oo uu socday. Mid ka mid ah ee guuldarooyinka ugu muhiimsan ee Ruushka lagana yaabo inuu wax u geysto ololihiisa waa inuu awoodi waayey inuu gaaro sarreynta hawada, taasoo ku qasabtay in Ruushka uu hadda adeegsado diyaaradihiisa awoodda badan ka hor inta uusan duulaanka bilaaban. Waxaa si weyn loo saadaalinayay in Ruushka uu si deg deg ah u gaari doono sarreynta hawada, sababtoo ah ciidamada cirka ee Ruushka ayaa aada uga sarreeya kuwa Ukraine. Ka hor duulaanka, Ukraine waxa ay lahayd ciidanka cirka ee toddobaad ee Yurub, inkastoo tani ay u muuqato mid awood leh marka loo eego. Waxa ay ka dhigan tahay in ilaa iyo 200 oo diyaaradood ay haysteen oo nooc walba leh taageero hawada ah iyo sidoo kale helikobtaro. Ruushka wuxuu haystaa isagana, markii dhankaas loo babardhigo, ilaa 1500 oo diyaarad oo dagaal ah. Lafdhabarta ciidamada cirka Ukraine ayaa ah diyaaradaha dagaalka ee waaweyn ee xilliga Midowgii Sofiyeeti, kuwaas oo kale ah 50 xabo MiG 29, 32 diyaarad oo ah Su 27. Dhanka kalena, Ruushka wuxuu haystaa casriyeyn badan diyaaradaha dagaalka ee Midowgii Sofiyeeti sida Su 30, Su 33, Su 34 iyo sidoo kale Su 27 oo ay casriyeeyeen. Ruushka waxaa kale uu leeyahay diyaaradaha weerarka ee casriga ah sida mid aynu hadda ka sheekeynayno ee Sukhoi Su 34, iyo sidoo kale diyaaradaha duqeymaha istiraatiijiga ah ee fogfog ee sida 222, 295 iyo sidoo kale 2 160. Duulaanka military waxay sirdoonka Maraykanka filayeen in uu ku bilaaban doono weerar ballaaran oo dhinaca hawada ah, hase ahaatee Ruushka ma adeegsan awooddaasi marka laga tago weerarka gantaalada iyo burburinta xarumaha hubka ee dalka Ukraine. Ruushku hadda waxay diyaar u tahay, sidaa muuqata, inay adeegsato awooddeeda hawada ee diyaaradaha istaraatiijiga ah. Tani waxay ka dhigan tahay in Ruushka ay guulo waaweyn gaari doonaan mar haddii go'aanadaasi ay gaareen. Aragtidaada, daawada, qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkan Xogta Dunida wanaga intaas. Barnaamijkan kan xigeentan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.